Waa duco iyo hambalyo uun munaasabadani. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa dhallinyarada kitaabka Ilaahay xafidsan ee ka qayb galay tartankan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo Qur-aanka ay xafidsan yihiin kay ku dhaqmaan maalinta yowmalqiyaamahana u shafeeca iyaga iyo waalidkoodba. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa waalidkii ubadka runtii soo barbaariyey, soo gaadhsiiyey inay maanta noqdaan kuwa xambaarsan kitaabka Ilaahay iyo macallimiintii wax soo barayba. Gaar ahaan waxaan iyadana u mahadnaqayaa shirkadda Solteco oo runtii xafladda quruxda badan iyo barnaamijkani inuu hirgalaba iyagu inoo curiyey oo soo qabanqaabiyo, maalgeliyey. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala han ka abaalmariyo hana barakeeyo. Kolley wax wakti lagu bixiyo, lacag lagu bixiyo oo fikir lagu bixiyo kitaabka Ilaahay iyo dadka kitaabka Ilaahay xambaarsan ka qiimo badani ma jiro. Xukaamtii iyo culimadii runtii barnaamijka kasoo shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Runtii waxa weeye kitaabka Ilaahay qofka xambaarsani adduunkana ma lumayo, aakhirana ma lumayo. Kitaabka Ilaahay qofku si kastuu dabaylaha adduunku ay u qaadaan marunbuu kusoo duxi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu horta dabaylaha adduunka ka badbaadiyo, innagana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan magaca Soomaaliyeed sita waa siimad aynu leenahay, waa tilmaan aynu leenahay inaynu Qur-aanka Ilaahay noqono kuwa xambaarsan magaca aynu qaadanay ee ah xamalata kitaab Allah amba beledin malyuun alxufaad, oo inta badan aad arkayso meel kastoo tagto siyaasigii oo xafidsan. Waxa weeye maalin dhoweyd barnaamij qola Carabi ka warramaysay bal sirta ka dhaxaysa Soomaalida iyo kitaabka Ilaahay, ayaa laba inan oo Soomaali oo mala Maraykan in ahayd baan filayaa, oo timuhu raamaysteen oo mid surwaalkiisu kii googo'naa uu yahay oo dee iska maafi noqday ayay waraysteen. Mid waa xaafid, labaduba xufaad bay ahaayeen. Dabeetana markay akhriyeen qiraa'adii ku akhriyayaan oo Albaqra iyo ay akhriyayaan suurata Alcimraan, kii Carabka ahaa baabay ilmeeyo, yidhi waxa weeye de shakliyan yes dabaylaha iyo duufaanada aynu sheegaynabaa qaaday Ilaahay, laakiin wuu soo hadayn. Wuxuu markaa leeyahay han ku gadmina Soomaali waa wada xufaada, ha eegina cawlcawlkooda iyo qaxoontinimadooda, dadkani kitaabka Ilaahay bay sidaan. Marka inagu Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga rajaynaynaa ubadkeenna xufaadda ah inay noqdaan kuwii ku dhaqma ee ku dhinta kitaabka Ilaahay iyagoo xambaarsan oo ku dhaqma oo ay tilmaantiisuna ka muuqato. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa saacad akhiir, yani aynu soomanahay, jimco tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo ducada iyo kitaabka Ilaahay fadligiisa aynu u fadhino. In kasta oo ka shaqaysa kitaabka Ilaahay kor u qaadistiisana Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo.